Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisii oo kala jabtay islamarkaana u kala dhuumanaya laba dal oo ay isku hayaan cidda faa'iidada ay ugu jirto. Dowladda Maraykanka oo shaacisay magacyada madax Al-Shabaab ah oo horey aan loo aqoonin oo ay xayiraado ku soo rogtay. Awooddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqata in hoos u dhac xooggan ay ku timid. Hooyo si xun u dishay gabar shaqaale ahayd oo u shaqaynaysay oo gacanta lagu dhigay iyo arrin naxdin leh oo ay afkeeda ka qiratay.
Waaga mar walba markuu beri dubshinayna ay dabkii shidii waa iska xanaaqi bilaabay, maa taqaana, xanaaqiga xakamey waaye, derbi waa ku celceshaa.
Darbigee?
Haa, derbi oo musqusha ku yaal, musqusha geeskeeda meel oo gadow saan oo kale ah.
Darbigee? Haye. Ah.
Qof waa dilaacinaya marka gidibkeed meeshaa, marka ciilkeyga xakamey waaye, waa anoo ku dhuftaan arkay.
Meeqa jeer ku celcelisa?
Adiga laba mar camal ku ceshay.
Iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo doonaya in ay kala diraan baarlamaanka dalkana ay xaalad deg deg ah geliyaan, arrintaas oo digniin culus laga soo saaray. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-da bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa warar ka imaanaya waxay sheegayaan in kooxda Damul Jadiid ay laba u kala qaybsameen islamarkaana ay u kala dhuumanayaan Itoobiya iyo Masar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya saraakiisha ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan xiisadda ka dhex oogan dalalka Itoobiya iyo Masar. Waxaa sidaas qoray wargeyska African Intelligence oo soo xiganaya xubno lagu kalsoonaan karo oo dowladda dhexdeeda ah. Itoobiya Masar oo isku hayo biyo xireenka Nile oo ay samaysay Addis Ababa ayaa dowladdii Farmaajo waxay si toosa ula safatay Itoobiya. Hase yeeshee dowladda Xasan Sheekh ayaan weli mowqifkeeda caddeen oo aan dhinacna u janjeerin, islamarkaana u badan dhinaca Masar marka la fiiriyo. Mid ka mid ah xubnaha sida aadka ah ugu dhow madaxweynaha oo ah agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa xiriir qoto dheer la leh Masar. Wuxuu 2004-tii ilaa iyo 2012-kii ku noolaa Qaahira, halkaas oo uu arday ka ahaa, balse xiriirka ayaa sii jiray tan iyo markii uu kusoo laabtay Soomaaliya 2012-kii, ayaa lagu yiri xogta ay daawacday Intelligence. Booqashadii rasmiga ahayd ee Xasan Sheekh uu Qaahiro ku tegay Julaay waxaa ku weheliyey Mahad Salaad, halkaas oo madaxweynaha uu la kulmay dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa sidoo kale safarkaas qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, kuwaas oo miisaan culus ku leh dowladda aadna ugu dhow madaxweynaha. Mahad Salaad iyo Jaamac iyo Xasan Macalin ayaa sida wargeyskan uu qorayo taageersan in dib loola heshiiyo laguna wada hadlo Masar kadib markii uu riixay dowladda Masar Farmaajo. Si ka duwan safarka Masar oo deg deg ah ayaa xigtay kadib markii doorashadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo idlaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay 4 bil ku qaadatay inuu booqdo Addis Ababa, waxaana ugu dambeyn uu tegay 28-kii ilaa iyo 29-kii Sebtembar, halkaas oo wadahadal uu kula yeeshay dhiggiisa Abiy Axmed. Safarka Itoobiya waxaa Xasan Sheekh ku weheliyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo loo arko inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dadban, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo la taliyaha madaxweynaha Awees Xaaji Yuusuf. Saddexda nin oo mas'uul looga dhigay inay abaabulaan safarkaas ayaa door bidaya in la joogteeyo xiriirka xooggan ee lala yeesho Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya. African Intelligence ayaana warbixintaas si faahfaahsan u qoray. Si kastaba, waa koox yar oo laga tiro badan yahay, hase ahaatee kala qaybsan oo labada dowladood u kala dhuumanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog ay helayso warbaahinta waxay sheegaysaa inuu doonayo In Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto labada dal, balse waxaa la rumaysan yahay in taasi ay adkaan doonto marka la eego sida xubnaha ugu awoodda badan dowladdiisa ay labada dhinac u kala safan yihiin. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay waxay ahayd dowlad aad ay u kooban tahay isbarbaryaaceeda, islamarkaana Farmaajo wixii uu soo jeediyo waa ay qaadan jireen guud ahaanba xubnahan. Waxaana taasi loo arkaa inay keenayso in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka nidaam wanaagsanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Xamse Cabdi Barre, awooddiisii waxay ku soo idlaatay in khudbad uu jeediyo oo keliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tan iyo markii la doortay ma uusan qaadin tallaabooyin xooggan oo la mid ah ra'iisul wasaareyaashii isaga ka horeeyey, sida Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo ay isqabteen islamarkaana ahaa ra'iisul wasaare awooddiisa adeegsanaya. Waxaa kasii horeeyey Xasan Cali Khayre oo Farmaajo ay isqabteen, sidoo kalena ahaa ra'iisul wasaare awood badan oo ka dhex muuqday dowladda. Xamse Cabdi Barre marka laga soo tago khudbadaha uu jeedinayo, ma jirto awood ciidan oo xilligan uu ku dhex leeyahay dowladda. Waxaana taasi dadku ay ku sifeeyeen in Xamse aan la arkin isagoo tegaya xeryaha ciidamada islamarkaana la hadlaya ciidamada. Ciidamo uu si gaar ahaaneed isaga u tababarayo oo la leeyahay beri Xamse ayaa ciidamadan tababaray ma jiraan. Waa ra'iisul wasaare iska fadhiya oo Xasan Sheekh Maxamuud amarada uun keliya ka qaataa, laakiin awooddiisa matalaadda meesha aysan ka muuqan sida dad badan ay aaminsan yihiin. Wasiirada qaar ee ku jira xukuumaddiisa oo magacyadooda la qariyay ayaa ka awood badan, kana saameyn badan, kana go'aan qaadasho badan. Xamse Cabdi Barre dad badan ayaa ku dhaliilaya inuu is-hoosaasinayo islamarkaana uu yahay shakhsi haba yaraatee aan dooneynin inuu dhaqdhaqaaq xooggan sameeyo, xilkiisana uu ilaashado. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaybo badan oo dowladda ka mid ah horaan waa uu kasoo shaqeeyey, laakiin hadda waxa uu ku jiraa mid ka mid ah marxaladihiisii ugu wanaagsanaa oo xilkan sare ayuu helay. Bayaan ay soo saartay dowladda Mareykanka waxay shaaca uga qaaday xubno hor leh oo Al-Shabaab madaxdooda ka tirsan oo lagu soo rogay xayiraad caalami ah, kuwa oo khatar xooggan ku haya Soomaaliya iyo Mareykankaba. Xubnaha lagu soo rogay xayiraadda waxaa ka mid ah Maxamed Mire. Mareykanka waxa uu sheegay in ninkan uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, mas'uulna ka yahay saameynta istaraatiijiyadda ay ku howlgasho kooxda iyo go'aan qaadashada ugu sareeya. Sidoo kale Maxamed Mire waa madaxa garabka arrimaha gudaha ee Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Intaas waxaa usii dheer in uu dusha kala socdo ama uu kormeero howlo badan oo ay Al-Shabaab ka sameyso gudaha Soomaaliya. Xubnaha kale ee dowladda Mareykanka ay cunaqabataynta saartay waxaa ka mid ah Yaasir Jiis. Bayaan ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu caddeeyey in Yaasir Jiis oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sareeya Al-Shabaab uu taliyo u yahay garabka hubeysan ee kooxda ee loo yaqaano jabhadaha, kaasoo fuliya dhammaan weerarada Al-Shabaab ay fuliyaan. Faahfaahin kale lagama sii bixin hogaamiyahan marka laga reebo inuu ka mid yahay shanta qof ee ku biiray liiska argagixisada ee ay haatan dowladda Mareykanka aqoonsatay. Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow, ninka saddexaad ee magaciisa lagu sheegay warka lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiyo Antony Blinken, waa Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow oo sidoo kale loo yaqaano Gees Cadde. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxa qeybta sirdoonka Al-Shabaab oo dad badan ay u goran og yihiin amniyaadka. Garabkan waxa uu door weyn ka qaataa weerarada ismiidaaminta iyo dilalka qorsheysan ee kooxda Al-Shabaab. Mustafa Caato, sida lagu qeexay isla warbixinta, Mustafa Caato oo ka tirsan madaxda sare ee garabka amniyaadka ayaa ah ninka mas'uulka ka ah isku dabaridka iyo fulinta weerarada Al-Shabaab ee ka dhacaya Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sidoo kale gacan ka geystay weeraro lala beegsaday meelo ka tirsan Kenya iyo saldhigyada militariga Mareykanka ee Kenya. Maxamuud Cabdi Aadan, qofka shanaad ee magaciisa lasoo dhigay boggan waa Maxamuud Cabdi Aadan oo uu Mareykanka ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan hogaamiyayaasha Al-Shabaab. Ninkan ayaa si gaar ah loogu tilmaamay inuu qayb ka yahay koox qorsheysay weerarkii 2019-kii lagu qaaday hotelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi, halkaasoo dhiig badan uu ku daatay. Muwaadiniinta Mareykanka ayaa looga digay in shakhsiyaadkaas ay wax lacag ah u diraan ama ay la macaamilaan, iyadoona la wariyey inay yihiin shakhsiyaad dhibaato xooggan ku haya dadka. Arrin naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed Iyo carruurteeda ayaa dil xooggan u geystay gabarh shaqaale u ahayd, waxaana arrintan ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabadhan shaqaalada ahayd ee Nasro lagu magacaabo ayaa u shaqaynaysay muddo 2 sano ah ciddan, hase ahaatee waa la dilay ugu dambeyn. Meydkeedana waxaa ku dul ooynaya aabbihii dhalay. Aabbaha ayaana waxa uu sheegay in gabadhiisa uusan kontaroolayn, laakiin uu ogaaday in gabadhiisa khatar xooggan ay ku jirtay. Waxaana hadda haweeneydii dilkaas geysatay ay faahfaahin ka bixisay sababta keentay in gabadhaas ay disho, iyadoo sheegtay in ciil ay ku dishay, sidaa daraaddeedna derbiga musqusha ay madaxa ugu garaacday laba jeer, gabadhiina ay dhimatay. Waatan iyadoo arrintaasi ka hadlaysa.
Hani Ciidi.
Hani Ciidid, ayo haye.
Gabadhan shalay adiga maqribka dhibkaan ku dhaca horta.
Shalay maqribti?
Haa.
Haye.
Adiga wax yar aan dilo adiga.
Haye.
Saaka waaga markuu beri dubshidaan dhacay, dabkii iyo shilidiida waa iska xanaaqi, bini'aadam waa taqaana, xanaaqiga xakamey waaye, derbi waan ku dhacay insha Allah.
Darbigee? Darbigee?
Derbi oo musqusha ku yaala.
Haye.
Musqusha geeskeeda meel oo gadow saan oo kale ah. Qof waa dilaacinaya mugta gididkeeda. Meestaa marka ciilkeyga xakamey waaye, waa anoo ku dhuftaan arkay, waa ku dilay.
Meeqa jeer ku celcelisay?
Adiga laba mar camal ku ceshay.
Laba marka daqarro ka badanaa ku yaal.
Daqaraas buu waxaa waaye goos.
Maya, goosiga maaha.
Haye.
Daqarro kaleeto waxaa ku yaal midka weynaa, midka weynka saddex kaleeto camal oo isigoo kaleeta oo ka yaryar laakiin aa ku yaal.
Daqar oo kale kuma dhufan oo daqarkaan waa.
Derbiga aa ku celcelisay aa gaarsiiyey labada daqar oo Haa, meesha u dhow, meesha u dhow.
Meesha u dhow maa sheegay meesha. Oo laba meeloo dilaacsan.
Haa.
Gaarsiiya macquula, laakiin kan weyn marka aan ku celcelin aniga kaashaan xasuustaa, waa ku celcelishay, intaas aan ogahay.
Markaas maskaxdaada markaa ku celcelinaysa maskaxdaada.
Waa xanaaqayga ma xakamaysnayn. Markii aan arkay gabadh markaas kabacdiya waagii baryay.
Haye. Maxaa hadda ka codsanaysaa marka dowladda?
In la cafiyo ama wixii sharciga leegu qaaday saa yeelaysa dadka.
Waa mahadsan.
Markaad musqusha ku dhufatay, derbiga ku dhufatay, kabacdi sii noqotay cunugta, ma dhacday le?
Waa dhacday.
Dhulka ku dhacday. Wax intee laga sii nooleed marka?
Wax le, wax le.
Ya daqiiqada yaray sii nooleed.
Hadda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanahaa inay ii fududeeyaan wixii dhacwaa dhaceen nafii shaydaana xiriiro. Markaan wax dilaayo inuu ogaalka iga tagsanaya u malaynaa, ma ogeyn waxaan sameynaya, waa xakamey waaye.
Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxay qorsheynayaan inay kala diraan baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta uu u baaqday furitaanka kalfadhiga oo loo ballansanaa in shalay uu ka furmo Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay inaysan jirin sabab lala wadaagay oo furitaanka kalfadhiga uu dib ugu dhacay, haddii ay ahaan lahayd sabab la xiriirta dagaalka lagu dhawaaqay ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sabab kaleba. Annaga waxaana soo gaaray oo dhanka baarlamaanka nooga yimid oo khabaar ah oo hadda aan xaqiijin karno ma jirto. Howsha sideedii ayay u socotaa. Waxaa iska jiro warar suuq ah oo saxaafadda qayb ka tahay oo ah in kulamada baarlamaanka dib loo dhigayo, balse annaga waxna soo gaaray ma jiraan, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray, wararkaas wax laysku haleyn karo maaha, howsha sideedii ayay u socotaa, marka wakhtigeedii la gaaro waa la eegayaa, sida badanna arrimaha lagama hordhaco ee wakhtigeeda ayaa lala sugayaa. Xildhibaanad Qaali Shire ayaa sheegtay in kulamada baarlamaanka ay u baaqdeen in shalay dib loo furo sabab la xiriirta inta badan xildhibaanada oo safar kaga maqan dalka. Sida nagula wargeliyey, fasaxa waxa uu ku ekaa 25-ka bisha Oktoobar, waana wax aan u taagannahay inta aan u nimid inaan shaqayno. Waxaan ugu baaqanay maadaama xildhibaano badan ay ka maqan yihiin dalka, guddoomiyahana uu isaguna safarro badan uu ku soo marayo meelo badan oo ka mid ah dibadda. Waxaana ay tilmaamtay in xaaladdu ay rajeynayso in caadi ay ku soo laabato, wadahadalkuna uu sidiisa usii socdo, shaqada baarlamaankana ay socoto. Guud ahaan waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale si saaxiibo badan oo adiga kula mid ah aan u helno. Sidoo kale waxaan kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaana.